Dowladda Soomaaliya waa dowladda ugu awooda badan caalamka aan ku noolnahay. Markii lasoo qabana nin Jareer iyo nin Sheeqaale iyo nin Banaadiriya iyo nin Gaaljecel, laakiin marka nin Hawiyaha ama Soomaalida kale ee Dir iyo Daarood lasoo qabanaya, waa dowladda ugu taagta daran caalamka aan ku noolnahay. Qoryoole oo Shabaab haysto oo Koonfur Galbeed meesha ugu dambaysa, nin xalay xaaskiisa toorey ku dilay, isla xalay waa lasoo qabtay. Cirka maa diyaarad loogu soo degay lama yaqaano, laakiin kii Habar Gidir ee habeen hore gabadha Banaadiriga iyo Sheeqaashu iska dhaleen gubay, shalay oo dhan wuxuu joogay taliyaha booliiska Banaadir xaafadiisa. Shalay galabtii diyaaraddii baxaysaa la saaray. Marka uu taga kadib baa la raadaha. Maanta waxaa la yidhi waa baxsad ninkaas, waa in lasoo qabto. Waa filan u eg kuufigii tuugga ee immigrationka oo la yidhi baxso, mid sheeqaalaan soo xirayna, adiga markaa Turki tagto aan ku raadinayna. War soo dhawaada, maalin wanaagsan. Share, like, bac ku sii, waa garbaash xalaalan, waxba laysku reeban. Pagekana follow soo dhe. Dhankaa iyo Mudug, kooxda argagixisada saakay waxbaa baallahooda yaacay. Ayaa hore waad ogeedeen Caad in qoladan Saleemaanka iyo Shabaabku isu soo garabsadeen oo 200 askari lagu dilay, laakiin saaka argagixisadu waa soo qaldantay. Sacadkii iyo ciidamadii dowladday Shabeellow kusoo weerareen, laakiin maydkoodii 40 kilomitira lasoo gurbiyo haya. Anno wixii dhacaan sheegnaa, tii horeba waa sheegnay ina meesha la aruursaday, maantana waa sheegaynaa sida loo galay. Intii shahiidda Allah u naxariista, inta dhaawacan Allah caafiyo. Laakiin waxaa la yidhi 40 kilomitir baktigoodii la gurbihaya, waa soo qaldameen, sababtoo eh meesha markii dad degaana joogo Shabaabku waxba kama galo. Laakiin sida Caad oo kale, haddii qabiiladu ay Shabaabka soo raacaan, ciidanku wax usoo sheegaa ma jirto, jidadka wax sahminaa ma jirto, xogta wax keenaa ma jirto. Laakiin dhinacaan nimanka Sacadku ay ciidamada la joogeen waa laga war helaa la yidhi. Kadib baa 120 askari gadaal laga mariyey, jidkay kusoo socdeen oo la ogaayaa, jid dhinac maraa 120 askari la qaadsiiyey 10 kilomitir. Markay soo gudbeena jidkii gadaal laga soo daba kaca iyagii sabinkii ugu horrey. Markay xeradii ku dhufteen iyagana dusha looga bilaabay. Intee laga baxaa marka? Dhinac dhinac qaar ordaha ciidamadii iyo macawisleydii reer Gaalkacyoodka soo dhex galaa layidhi. Maantay cibaada ka dhacday, dadkii shalay Balcad lagu laayo shacabka waa loo aaray. Jabkii isbuucyo ka hor Caad ka dhacay waa la aaray. Khawaariij maanta asaa dhib qabo. Telegaraamyada iyo meelaha cibaadaysta maantay nimankii wasaqda badnaa ee kabaha lahaa ee usaga badnaa ciiddaa lagu daray. Hal baabuuray wateenoo ambalaasay dhaawacyada ku qaadi rabeenna waa laga reebay. Wixii kale waxaa la yidhi jaqda. Hadda nina la hadlaya, afar ninay soo qaadeenoo bakti oo meel taallo. Jab iyo naasabeela ka dhacay. Reesay Biano faraha laga qaaday. Reesay Biano oo ogtiin Caad wixii ka dhacay maalinta la juqajuqeeyo. Dagaal inta lagu jiro guryaha ayaan la iska rarin, dadkaanu xeryaha qaxootiga ha lagu tixgeliyo inta dagaalka lagu jiro. Waa la isku baahan yahay dagaalka marka lagu jiro, lama kala maarmo. Maanta waa aragteen Shabeello waxa ka dhacay, cibaada ka dhacday, waa la kufsaday. Laakiin maalmihii Saybiano la isku haystay waxaa lagu jabay Caad. Taas kuba dheeraanayo. Qodobka xaasxaasiga waa kanan. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa soo batay rag xaasaskooda qoorta ka goynaa si ay u aadaan Morocco. Waxaan qarina ma hayno, xalimooyinka waabana dhibeenay taagan yihiin, waa inaan middo ku dilnaa ama waa inaan gubnaa. Laakiin bulshada caalamka waxay isweydiinaysaa, dowladda Soomaaliya markay soo qabanaysa beelahan hubaysnayn, caalamka gaashaanbuurta NATO iyo Ruushka iyo wax walba ayadaa ka xoog badan, laakiin beelaha hubaysan markii nin ka mida lasoo qabanayo, ninkan waa in diyaarad garoonka laga saaro, waa inuu dhoofo, waa inuu dibadda tago, kadib waa in la raadiyo la yidhaha hebel waa baxsad, dhibkaasuu geystay, waa soo qabanaynaa. Asaguna uu dibaddaas joogo iyo meelahaas kooxahan xuquuqdan u doodnaa yidhaahdo inuu kasoo dhex hadlo. Habeen horo gabar ilmo agoona korsanaysay ninaa gubay. Ninkaa taliyaha booliiska Banaadir ay qaraabo ahaayeen. Naagta markuu soo gubay xaafaddu iska tegay. War anaa meesha kuu booliis ahaa la yidhi. Xaafadda baa la seexiyey. Shalay oo dhan diyaaraddii qaadi laheedaa la sugaay. Gabaldhicii xilliyadii la gaaray diyaaraddii ugu dambaysay qaybta VIP da laga soo gelshay, waa la dhoofiyey ninkii. Nabad sugid iyo boolisaa lagu gelbiyey, waa tegey. Waddanka markuu ka baxayna waxaa la yidhi waan raadinaynaa hebel hebel, cadaaladda baan horkeenaynaa, gabadha cadaalad bay helaysaa, wuu baxsaday, waan soo qabanaynaa. Meel lagu kala baxsadaa meeshaan ma taalo, garoonka lagama baxsan karo, yaa naloo sheegin. Isla xalay fiidkii ninaa naagtiisa middo ku dilay, waa Qoryooley, Shabeellada Hoose, Koonfur Galbeed. Waan ognahay oo Shabaab baa haystaan u malayn inta badan Qoryooley iyo meelaha ku hareeraysan. Magaaladu inay xurtoo AMISOM joogto waa laga yaabaa. Dhul la tigi karo sahlan maaha, waa dhul miyiyo Shabaab joogo lagu baxsan karo. Naagta ninku markuu midida ku dilay waa lasoo qabtay, waa xiran yahay. Dhab Qoryoolea laga keenay. Kii Xamar ku dilayna waa baxsaday, kii Qoryooli ku dilay waa lasoo xiray. Dowladdaaynu marka dadkan hubaysnayn markay soo qabanayso waa dowlad aad u xoog badan oo aad u awood badan, laakiin dadka qaar markay soo qabanaysa waa in la deeya. Ayaa hore waxaa la yidhi musuq baa laga hadlayaa. Musuqii markii laga hadlayo, dadkii ugu tuugsanaayo xoolihii ummadda dhacay dhammaantood waa la dhoofiyey. Markaa baxdin kadib aan idin raadinaynaa la yidhi. Ilma adeerayaal, oo ilmo ma nihin oo carruur ma nihin.
Fawdadaana laga daaya. Koofi iyo dad la raadina oo la baxsiiya arkayn, kuwa la soo xirxiray oo laga nanacsiinana waa arkayn. Cadaaladda iyo sinaanta wax lagu gaaraa. Taa haddii la waayo, waxaan waa shimbirow heesa, ninna ma guulaysanayo, qolana ma guulaysanayso. Intay ka dhacday iyo qaraxa inta ka dhacay iyo kooxaa la dilay iyo masaafura jidka loo galay iyo dagaalaa socday iyo boqolaa dhimatay iyo suuqaa la qarciyey, ma dhammaanayso haddii laysku takrifala bahasha. Ninka maskiinka iyo ninka hubaysan ee suuga haysto sharcigu isku siga u qabta, laakiin Qoryoole waa kasoo qabanoo naaguu muddo ku dilay, Xamarna waa ka dayna, garoonka Aadan Caduu ka dhoofo, islaanuu gubay. Wax hadda dadka la hor keeni kara maaha. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay ha laga dhiidhiya arrinta. Waxaa ka horreysay nimanka reer Xaaji Saleemaan, isbuucyo ka hor waxaa lagu haystay wiil 9 jir ay kufsadeen. Haddana waxaa lagu haystaa islaan agoonleeyay gubeen. Ilmada reyaalow, dhaqanka Soomaalida iyo dhaqanka Muslimka yeesha. Meelahan Galmuduga awal waxaa laydinku xama jiray ilmaha iyo caruuraha inaad faashish madaxa uga goysaan deriskiina. Mar walba waa lasoo dhigi jiray ilmaha la dilay, ee kuwa baawur saarna lala degay. Waxyaalo waxaad keenteen hadda xaafada ka kalluumaysiga, birmageydada dilkeeda. Anugu habartoo dhan dusha kama saaraayo, ilaa hadda nama soo gaarin. Kuwa dhinacaa soo xigay, kuwa dhinacaas xigo, faldembiye dumar iyo caruur lagu eeday ma hayno oo iskuma kiin jimcinayno. Waxaan leenahay marka nimanka Cadaado dego, kasii hor waxaa laydinku eedeeyey saddex dhacdo oo inaa ilmo laayseen. Kasii horna waxaa laydinku eedeeyey hoomey sideed qof oo shacab oo saaran inaad disheen. Isbuucyo ka hor cayaaro markii socday waxaa laydinku eedeeyey wiil inaad kufsateen. Haddana waxaa laydinku eegohaa islaan agoonleeya inaad gubteen. Wixiina waxa waaye marka fasahaad keeniddu waay. Fasahaadka markaad keentaan ummaddu ku wada dhacaa, nidaam guura imaanaya, hal malaaya badda qurmiyaa layidhi. Kow, deegaanada aad degan tihiin inay masiibadu kasoo bilaabato dadkan ku wada dhacdaa laga yaabaa. Marka ilmadeerayaal tintiinu dhinaca u xiranto, qof xun idima matalo, waan ogahay, laakiin haddii aad maro hoosteed ku wada daysaan wou idin matalaa. Laakiin waxaa la rabaa inaad qofka xun iska qabataan oo tiraadiin, "Ilaahay ow, ceradaadu aynan nagu dhicin oo asiga ku koob, waana kan." Laakiin haddaad nin nin kufsaday qari iyo nin naagubay qari aad keentaan, Ilaahay waxba kama qarsoono, lama khayaani karo. Horta Ilaahay ma la khayaani karo, wax la qari karana maahan. Annaga waad naga qari kartaan, laakiin Ilaahay kama qari kartaan. Marka masiibadan iyo fasahaadkan iyo dhaqanxumadan iyo qoomuluumnimadan aad wadaan, Saleemaano, ha nala soo marinaha. Beriyaan kana haddaan ummadda Soomaaliyeed nahay, adinkeedu ku koobnaato, ama dadka dembiyada geysta keena sida Soomaalida kale, ama masiibadaas adinku qaata. Aad iyo aad baa idiin salaamaya, maalintu idin wacnaato.